That of recent, we have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our women into situations decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with
Daawadayaal, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto waxa uu ka hadlayo waa kiisaskan kala duwan ee dumarka lagu geysanayo ee dalka Kenya. Kiisaskaas waxaa qayb ka ahaa kiiskii hablaheeni iyagan lagu xasuuqay xaafadda Islii ee lagu baabi'iyey. Madaxweynaha maanta waa idiin sheegay, maanta waan idiin sheegay, waa idiin hormariyay. Waxaan dhahay dowladdu waxay ku mashquulsaneyd bedelka madaxweyne ku-xigeenka iyo caleemasaarka midka cusub, laakiin markay ka soo jeesato waxay dhaco waa la ogaan doonaa. Hadda madaxweynaha muxuu leeyahay? Waxaan amar buuxa aan siinaya laamaha dembi baarista in ay shaqo ay ka qabtaan dambiilayaasha. Hadday ka qabanaynin iyagaa la bedelaya. Amar buuxo ayaa la bixiyey. Horaa idinku hormari, waa idin sheegay. Waxaa kaloo barnaamijkan aan kaga faa'iidaysan doonaa haddii ba yidhaahdo ninkii dambiilaha ee Hashim. Hore waxaan u sheegnay maamadii waayeelka hooyadii in lasoo xiray. Ani ma dhihin waa lasoo xiray, waxaan nidhi baaritaan baa lagu sameynayaa, waayo dowladda Kenya may ogolo mana banaana qof aan dembi geysanin, xataa aabbaha hadduu noqdo wiilkaada haddii uu wax sameeyo isaga dembi ku egtahay, laakiin qofka kale looma qaban karo, laakiin su-aalo waa la weydiin karaa. Saasaan barnaamijkayga hore ugu dhigay. Marka waxaa weeye maamada waa la sii daayey, su-aalo la weydiiyey, kadibna waa la fasaxay, because dembigan waxba kama aysan ogeyn. Maamo waayeel ah oo gurigeeda iska joogta mataqaana yay ahayd. Marka dad baa aada u bumbuuninayay oo taa iyadana mataqaana waa khalad. Maamadaas waayeelka ah wax ay galabsatay mataqaana iyada ma jirin, wax galabsatay waa wiilkeeda ayuu ahaa. Aan soo noqono marka hadalka madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Kolley cabsi xoogan inay jirto xataa madaxweynaha wuu ogyahay, wuu sheegay, wuxuu yidhi dadka ha is ilaaliyaan, ha is ilaaliyaan, dambiilayaashana waa lasoo qabanaya, gacan ku-dhiigliyaasha waa lasoo qabanaya, cid la daynaya mataqaana malaha. Bal aan saaxiibka Gooni wax ka weydiiyo arrimahan. Kolley madaxweynaha hadalkiisa falanqeyn baan ku samayn doonaa. Gooniyow, kolley madaxweynaha waa laga dhursugayay, kiisaskii way sii bateen dumarkii la dilayay. 3 bilood u dambeysay dowladda darhad waxay shaacisay inay maraysay 97, kuwa badana ka dambeeyay. Haddana markiiba dumarkii waa la ugaarsanayaa, way go-een. Hadda wuxuu leeyahay gabdhaheenna iyo hooyooyinkeen in la baabi'iyo yeeli meenna. Madaxweynaha amar buuxan wuxuu siiyey laamaha dembi baarista.
Bidhan, waa mahadsan tahay. Horta William Ruto waxaa ka muuqata cara aada u weyn, Islamarkaana uu ka qaaday qaabka dadka loo leynayo.
Zaaid.
Dhacdadii hadda lasoo duubay ee gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacday waa mid aada naxdin u lahayd. Muuqaaladii laga soo duubay ayuu daawaday William Ruto, aada ayuu naga carooday arrintaasi. Wuxuu sheegay inaan marnaba la ogolaan doonin in dumar, maxaa la yidhahdaa, dumar Soomaaliyeed ama dumar kale madow ah oo xeerbanaadane in la dhibaateeyo inuusan marnaba ogolayn. Dowladda Kenyana ma ogolaan kartuu yiri in hooyooyinkeena iyo walaalaheena la laayo, ma suuragelayso. Marka wuxuu yidhi hay-adaha amniga, DCI-da, booliiska, kulli waxaan faraya yidhi in si deg dega loo soo qabto dadka dulmigan geystay. Waa run, hor dad badan oo lasoo qabto way jiraan oo maamada waa lasii daayay, dad kaloo lahayaa jiro oo baaritaan ku socdo. Ayagana haddii dambiye lagu waayo waa lasii dayn doonaa, laakiin ninkii dhibka geystay ayaa si toosa lagu daba jiraa oo Hashim ahaa.
Marka ninka uu ku dhaga hadlay kaasaa ka mid ah madaxweynaha.
Ninkaas dadku dhaga hadlay.
Dambiilayaasha lasoo qabtuu leh.
Dambiilayaasha isagaa kamid ah. Kuwo kaloo madow ah jiro. Waxaa baxsaday nin 42 qof oo dilay ee hal mar baxsaday dalka Kenya. Waxaa waaye waa la yaab nin saas oo kale ah sida uu ku baxsado.
Weliba 12 qof oo la baxsada.
12 qofood oo kale hore usii martay. Marka waxyaabaha la yaab kale ay kamid tahay marka.
Laakiin dee dunida ka dhacaan hadda ninkii ugu raaraadinta badan dunida ee muxuu ahaa hebel Guzman, ninkii la oran jiray ee daroogada ganacsan jiray.
Daroogada ganacsan jira, ha.
Waa kii ka baxsaday Xabsiga u adkaa yuu ka baxsaday.
Mexican. Macnaha inta badan waxaa Waa mar walba way dhacdaa.
Inkastoo dib loo soo qabtay markii dambe. Waa kii tuubada hoosta marayay.
Mid kale asagana hadda kor lasoo qabtay, Alibaba la dhihi jira asagana oo Cali Jaba.
Al-Shabaab ah.
Oo Mexican ah.
Mexican ah.
Isagana waa la qabtay hadda muddo u xirnaa dhowr iyo 20 sano.
Marka xabsiga waa xabsiyaha ugu daran baa laga baxsadaa.
Xabsida ugu daran marka laga baxsanayo waxaa dhici karto inay furayaasha helaan ama inay dhaqaale isticmaalaan. Dadka
Inta badan laakiin dhulkay qotaan.
Dhulkana waa qotaan, drugsna waa isticmaalaan, waxyaaba badan sameeyaan. Marka ninkan baxsaday iyo dad kaleba dhibaatada geysta weli wadanka ku sugan yihiin, dabagal ayaa lagu hayaa. Dadkaasoo dhan in lasoo aruuriyo, lasoo wada qabto horta waa muhiim. Midda kale, dowladda Kenya inta badan dadka xabsiga gelisaa, ninka 42 qof oo dilay ayaa xabsi ku jiray. Ninkaas kale hadda dil oo baxsaday, dad kale oo dilaa soo maha. Ninka Xaashim oo Ethiopia dad kusoo dila hadda inta hadda weli lama haya, dad kale sii dilaa soo maha, oo gabar baa lama qaraale, gabadh inuu dilaa dhici karto, wax walba way dhici karaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka, maxaa la yidhahdaa, oo hadda William Ruto oo ka hadlay dad badan waay. Wiilka Soomaaliya maqan keliya kama hadlin, wuxuu ka hadlay 97da qofood ilaa 100 qofood dadkii dilay qaarkood weli lama soo qaban. Marka arrimahaas oo dhan ha laga digtoonaadana wuu yiri oo dignin wuu bixiyey. Wuxuu yiri dumarku ha digtoonaadaan, waxa wax leenaana waa rag, waxa wax shirqoola marka qaar dumaraa geli karo.
Aada u weyn.
Oo hadda Gabadhii lagu shirqoolay meeshan, maxaa la yidhahdaa, Limuru, gabadhii lagu soo qaban jiray ayadii ninkii madowga isla fakadeen, gabadha Soomaaliya ahayd, gabar kaloo Soomaaliyeedna way shirqooleen oo watay wateen oo faraha laga soo jaray.
Way dhici kartaa.
Marka halis badanaa jirto, hala digtoonaado. Arrintaas waagaas ilaa laguma baraarugsanayn.
Laakiin waxan wuu soo socday.
Oo soo socday waqtiga wixii ka dambeeya way soo taraysay, dhibaato badana lasii geystay. Midda ugu dambeysay Maamuwaris iyo gabdheeda ku dhacdana mid xanuun badan ahayd. Kuwo kaloo madow ku dhaco, dad kaloo madow ku dhacayna oo maalin walba lasoo dhigana meelaha way jiraan. Marka madaxweynaha hadalkiisa wuxuu dhacayay in dambiilaashana lasoo qaban doono, in la digtoonaadana ay wanaagsan tahay.
Dad baa baraha bulshada ku faafiyo ninka waa lasoo qabtay, waa la sii daayey, qabiil baa qarinayo dadka qaar ay leeyihiin. Marka dadkaas Kenya aan aqoonin maxaa dhihi?
Horta dadkaas waxaan leeyahay ha ka been sheegina. Dadka qabiil mujeedaa, markii qabiil la yidhahdo, qabiilku dulmiga isuguma heelin.
Xaaraani ka tahay.
Inta badan waxaa xasuusataa Muqdisho.
Haddii lagu heli Sid Cali loogu helin lahaa.
Sayid Cali Muqdisho markuu dad ku dilay, magaaladii meesha uu ku dhashay laga soo qabtay.
Tuulada la soo qabtay.
Ha, gaari lasoo saaray. Ninkan hadda dadku ka dhashay hadday maanta heli lahaayeen way keeni lahaayeen.
Way keeni lahaa xaqiiqtaas.
Cadaaladday keeni lahaayeen. Marka lama dhihi karo qof ah qabiil loo qariyey oo maalkan oo qabiil loo dulmiyey. Aniga gabadha in lalatay Muqdisho lagu dilay, ninkii dilay Cadaada laga soo qabtay isagoo sii socda. Dadka soo qabtana dad ree abti waha ku jira oo abtiyaashta ku jira. Marka waxyaabaha qaar dadku waxa waye qabiil ay ku ordayaan ha iska daayaan. Qabiil ma ahin nin adiga ku dilayo ee walaalaha dilayo.
Isku qabiil ma tihiin ninkaas.
Isku qabiil ma tihiin.
Xaaraanay ka tahay.
Ninkaas magaca Soomaaliya kula wadaaga moogiye, kuwa qabiil ma aha. Beri adoo hooyadiisu dila, walaashiisu dila, qof kaloo dili karaa in abtidiis oo qabayuu dilay, ma qof kaloo dhaafa oo weliba uur u lahayd.
May.
Marka waxaan dhihi lahaa qabiil qof ku difaacaysa ma lahan. Beesha oo ku dhasha waa beel nasaba. Maanta hadday arkaan ayaga dadka baaraya oo raadinaya ayaga kamid ah ayaa lagu dambaabinaan dhihi lahaa arrintaas.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Kolley xogaha ninkaas kasoo kordhayo ama kasoo baxayo annaga halkan baan u fadhinaa oon ku falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Waa gacan ku dhiigle, waa dembiile sida dowladda ay inoo sheegtay amaba mataqaanay aan ku aragnay. Ninka isaga ah qabiilna ma aha, cid uu ka dhashayna maanta ma lahan, waa dembiile. Magacaas wataa, xitaa magaciisii caadiga mataqaana maanta ma wato, waa laga bedelay, dembiile ayuu mataqaana ayuu noqonayaa. Marka ninkaa isaga ah cid kasta oo aragto laamaha booliska mataqana hala xiriirto. Reerkaas uu dulmiyey ee uu dhibaateeyey, baabi'iyey, kolley cadaalad insha Allah ayay heli doonaan. Haddii tan adduunka ay waayaanna, tii aakhira ayaa jirto oo aysan marna aysan waayi doonin haddii eeba yiraahdo. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeeraya. Daawada la wadaaga saaxiibada.